Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexdee, dharaartii mahadhgalo adan ku weelanahayey. Qofkii ceebtaada jecel, caydaada ku dhiirana, aduunu caruur si fudud ku dhaaficisiyo amaan.
Halkani waa Weheliya TV. Saaxiibayaal, haddaad ku cusubtihiin channelka, fadlan soo dhawaada oo subscribe saara. Dadweynaha ku xidhanna waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ku xidhnaanshaha channelkan. Waxaa maanta ila joogta waxa weeye waa inanta ugu codka macaan aan idhaahda magaalada Burco, waa labeenta Burco iyo markaasi Nasra Haldhaa ood aada u wada garanaysaan. Nasra halkan ayay noogu soo bandhigi doontaa codkeeda macaan ee Rabbiweyne hibada u siiyey. Sidoo kalena kaftan wadaag iyo waxyaabo kalena waa idinku dari doonaa. Nasra waxaan leenahay walaalo, marka hore waa ku soo dhaweyneynaa, waqtigaaga qaaligaana aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay walaalkay Mubaarig. Waan ku dhawaay Weheliya TV. Asxaabta Weheliya TV dhammaantood waa salaamaya meel kastay daafaca caalamka ka joogaanba. Waa markii ugu horreysay aan channelkan kasoo muuqdo, maadaamaan ka raagay waxaan leeyahay sorry, garaa la noqda. Maantaba waan la joogaa.
Walaalo, markii kugu horeysay horta noqon mayso, marar kalena Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Mar kale waqtigaaga waan kaaga mahad celinayaa. Waxa weeye xagga jacaylka waa mari doonaa, xagga eriska haddayn doono, meel walba calaacalkii insha Allah.
Soo maha?
Soo dhaweyn.
Waan dhowahay walaal. Ma heesba markaa inoogu bilaabaa?
Intaad heesta horta u gelin walaalo, dadka horta Nasra Haldhaa bay ku yaqaanaan. Magacaagoo saddexan inaad bartaan jecela.
Ha, waxay yaqaaniin Nasra Haldhaa. Haldhaa waa naanaysteeda kule, laakiin magacaygu waxaa weeyaan oo saddexan Nasre Maxamuud Maxamed.
Nasre Maxamed.
Haahi.
Barasho wanaagsan baan leenahay mar kale.
Barasho wanaagsan kal iyo laaban leh asxaabtaada.
Koley Haldhaa unbaa hirgalay oo ilaa cirka aaday.
Aad iyo aad.
Maxamed Maxamuudna maanta ku darsada.
Ku darsada, ka dabageeya.
Waa aabiya awowge. Haddaba heesta koowaad walaalo aad noo soo qabanayso maxay noo noqon doontaa?
Heestan koowaad waxaa weeyaan hees la yidhaahdo Allahayow dhib badana qofka tegay dhulkiisii.
Axya axya axya.
Waxa weeyaan qof dhoofay, moogtahay dad isjeclaa deebanba kala dhoofay. Yanan xilligaa qiiroone. Waan bilaabayaa inkastoona hargebsanahay oona xabeebsanahay. Allahayow dhib badana qofka tegay dhulkiisii, midkii dhuuxa halistiyo dhaayaha ku beernaa, dhimayaana mooyaan, la dhacyaana mooyaan, sidan dhoof ugaga tegay wax ku dhigan kamaan helin warkiisii jacaylkii dhabtaha. Hurda dhaban markaan dhigay dheelalaanba toose, dhadhabkii oriyadu waa markay taadu dhowde, qalbi meel ku dhoohane alla tolow maygu dholola, sidan dhoof ugaga tegay wax ku dhigan kamaan helin warkiisii alla jacaylkii dhabtaha.
Axya axya axya, wallaahi dareen kalaadna gelisay walaalo Nasra. Waxa weeye horta heesuhu labay u kala qaybsamaa, waxa weeye waa qaraami iyo kuwa dambe iyo kuwii dhexeba, saddexaan idhaahdee.
Aad iyo aad.
Saddexdaas kaalmood tee ugu jecesha?
Wallaahi waxaan ugu jeclahay heesaha qaraamiga. Waayo heesaha dhexna waa iska caadi, kuwa dambeniyo waxaan leeyahay murti kuma jirto, dadkii murtid baa ka dhamaatay. Dadka qaraamkaanay anigu.
Waay, haddaba caawa maanta qaraan baynu ka dhergi doonaa, kuwa dhexe iyo kuwa dambeba waxaan ka xasuusanaan ku dari doonaa, soo maa?
Insha Allah.
Haddaynu kaga nimaadno taa koowaad walaalo, ta labaad insha Allah.
Talabaad. Talabaad waxa weeyaan hees la yidhaahdo Naf ku Jecel Adduunyada. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo eedaday Sahra Axmed Jaamac.
Heestaasaan hees Sahra Axmed matali doonaa, inkastoo codkeeda soo dhaweyneynin, haddana waxaan leeyahay maadaamaan ku xaraabaysto dee iga raali noqda. Haddaan ku xaraabaystoba balaaba iga raali noqda. Nafku jecela duniyada iyo wacan wax nololo, nabad lala wadaago, nimco lagula wari, manugley kalgacalba naariyo ka daran nolol, markuu nudayga ka galo nabar weeye halise, eetaa nabadiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moodin caasnimo, anna haddii aan ku nawilay naqba waan la dhowra, nasiibku haygu ka daro. Taabijka hore.
Hahey, ayayna
Igaga egtahay.
Allah u naxariisto.
Alla yarxamka raxiim.
Daawadayaal, codka macaanaad dhegaysanaysaan wuxuu ka mid yahay xalayna barnaamijkii Sahan Got Talent kaalinta saddexaad ka galay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii kaftankii markaasi heesaha ahaa, waxaana marti inoogu ahayd Nasra Haldhaa. Nasra, haddii aan su-aal ku weydiiyo, horta jacaylka say isku tihiin?
Horta jacaylku Jacaylka, horta jacaylka wax jira ma garanaysaa?
Maxaa jacaylka la dhaho?
Jacaylkana waxaan ku wuri waxaana ay dadka qiirooda marka lasoo hadal qaadaba. Kowdhe. Jacaylka walaahi waxaan isku nahay dee Saasaan gebi baafafaa nala ka shubaa.
wax wanaagsan. Haddaba aan wada jacayl dareeno nooga xigsii.
Heesa jacayl dareentaan.
Gebigaygu.
Gebigiinuba. Waxaan qaadayaa hees tiraahda oo ay leedahay Yurub Geenyo.
Allah.
Waxay odhanaysaa: dhiigaygaad raacdayo dhammaan xididada wadnaha adan hibo kaaga dhigayey, dharartii waayihii samow kula dheeliya, naftayda dhantala oo dhibtan kula qaybsadayey, dhagita maqali kordha markaad eraygu dhahdo, waxaan la dhaca jacayl bogayga ku sii dhignaa, dhankaniga baday naftaydu ku dhaadataa, naftaydu ku dhaadatay. Intaasay igaga dhan tahay.
Waa tahay Nasra, haddaan intaas jawaabtii jacaylka iyo markaas heestii jacaylkaba aan kaga nimaadno, maanta haddii aan annagii tiim Weheliye aan Nasra u nimaadno oo nidhaahno Nasray, meel caana geelana Burcoon baa dad lagugu arkay soomaa, halkeed nagu marti qaada calaasan deegaankaad kasoo jeedo?
Deegaanka soo kasoo jeedo, ani waxaan kasoo jeedaa deegaanka maaragtay weliba gobolka
Allah Allah.
Cagaaran.
Tolkeebu noqon doonaa ma Gebile mise
War Gebile niyo maaha Gebile, iyadoo horta waa salaaminaa maadaamay cagaaran tahay. Horta waxa weeyaan gobolka cagaaran, waxa weeye gobolka Sanaag.
Allah Allah.
Gaar ahaan magaalada Ceerigaabo.
Allah.
Haddaad dalxiis u baahataan, waxaan idin geynayaa Hareedey, Gudmo Biyo Casey, Daalay, Xamaasey, Midhisho ku darsa, waxaasoo dhan qaacidh ba xataa kaa dhimo walaalo.
Keeba hees kamid a heesihiisa Midhisho.
Ogolihaysu inaga.
Waayo, haddaba halkaasna waxa weeye Nasra inoo ballan qaaday inay na geyn doonto iyo gobolkii quruxda badnaa insha Allah.
Insha Allah.
Haddii halkaa kaga nimaadno intaa yara kaftanka, Nasra, goomaad kusoo biirtay fanka, sidoo kale isku aragtay codka macaan, yaase kugu dhiirigeliyo kugu yidhi maalintii koowaad waad cod macaanti?
Walaahi horta Waa yaabtan soo maa?
Ilaanadu yaabnay. Macaanid, haa.
Walaahi horta fan horta kuma jiro, beenna ma sheegi karo, waxaa ma odhan karo waa ku jiraa, kumana jiro, waana ku jiraa, waa dhex jooga, ma garanaysaa?
Waa si la sugan.
Haa. Walaa horta waxaan kusoo biiray miidiyaba 2019-ka dhammaadkiisii.
Si wanaagsan.
Markaas waxaan aan duubi jirnay aniga iyo koox markaas magaalada ka jirtay oo iminka aan la garanayn lana garanayay riwaayado, Filimaan, wax noocaasa.
Si wanaagsan.
Marka ilaa horta markaan dhigan jiray dugsigaygii hoose dhexe, waxaa dadkunba igu odhan jiray, "Waad cod macaan tahay oo ku soco." Markaasaan ku odhan jiray, "Niyona waalinina, waxaad doonaysaa inaan hawada meeraysano." Marka hore horta waxaan ahaa hal abuur suugaaneed ahayna imika war waxaasaas ugu dhex yaacsane.
Marka waxa weye intii taada fanku ahaa, hadday tahay laxankii, hadday tahay erayadii, codkii, wixii way samaysan karta ya.
Erayada xataa waa laygu iman karaa, waxaan sameeyo samayn karaa.
Tumistii baa hadhay, tumistuna waa barasha keliya.
Aad iyo aad. Maandhow baan gintaarkan la tuma maaragtay, qalladhowdasan ka saarayaa, halay ogaado walaalo, maqaaxi baan furanaya, maqaaxidina kasoo dhex hadlaya.
Si wanaagsan.
Ma garateen? Marka media aan kusoo biiray waanay ku sheegay 2019-ka dhammaadkiisii, markaas oo caqabadii igaga timi. Laakiin si toosa waxaan usoo gudagalay 2020-kii.
Mar haddaad cod macaan tahay, aniga iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo reer Burcana ay leedahay waad cod macaan tahay, ma is leedahay codkaaga wacan fanka ku horumari? Halkeese ku qorshaysan?
Wallaahi walaal Mubaarak, horta fan iyo waxaas uma jeedo, laakiin cuudkii xaas ka bacbacsadaa.
Marka habeenada caweyska, hadday tahay Burco, hadday tahay Hargeysa, guud ahaanba.
Aad iyo aad. Hargeysa Burcanu shidanana, Hargeysa iyadoo horta fanaaniin bay leedahay, ma garanaysaan? Marka insha Allah, laakiin waa gaari doonaa.
Waa sacdo, nin walba meeshiisuunbuu noolaysan lahaa, nin walba
meeshaada noolayso.
Ah, okay.
Aad iyo aad.
Marka gobolkeenaynu shidan doonaa, halkeenaynu Cuudka ku shidan doonaa.
Allah.
Annaguna diyaar baa u nahay dhegeysiga codkeeda macaan walaasheena Nasra Haldhaa. Hadda halkaa kaga nimaadno barnaamijka gabagaba taagan, laba heesood baan jecel lahaa inaan kusoo gabagabayno. Walaala, mar kale horta waqtigaaga kaaga mahad celinayaa si kaliya laaba. Labadaa heesood waxaan doonaynaa mid macaan inaad noo soo qabato oo kayaa wade.
Tahay idinku maxaa soo xulan weydeen kuwa meesha ku jira oo Weheliya TV dhex fadhiya? Walaal xusha dee, mise idinka oraadaha dee walaal imika u joogay, iyagu ma hadli karayaan.
Maca tiimka kamarada dabadeeda fadhiya weli ma xolanaya iyaga ku dhowda waxbaa ka yaala.
Qaadayaa hees inkastoon page hore ka hayo. Waxay odhanaysaa: Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexdee, dharaartii mahadhgalo adan ku weelanahayey, hubaal adigay hodo halbowlaha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jare, hawaawigaday baday baday hogaygan ku moodaya, haraad baan ku qabaa qabaa hawada kaada hawada, haddii aynaan iselin amaynaan wada heshiin, naftaydan halaynayaa, naftaydan halaynayaa. Heestaas page-ka horan ka haya.
Waa tahay Nasra, haddaan halkaa kaga nimaadno fanaanadii weyneed ee Roodamaas oo markaasi aad cabaar nagu yara raxday, iyaad noo soo qaban lahayd mar kale?
Waxaan soo qaban lahaa hees ay qaado Aamine Cabdilaahi Xirsi, maadaama fanaanada aan aada u taageero Oon heesaheeda badankooda iyadan qaadaa inta badan heesaheeda, waayo waxaa yidhi mataqaanaa fanaanba fanaan buu ku daydaa.
Si wanaagsan. Weli waxaan jeclaan lahaa inanteedana inaad noogu dambayso hadaad.
Insha Allah waan ku dambaysiinayaa. Waxa heestan waxaa tirahdaa Cashiq Wadaad Male.
Siita.
Heesta laxanka ibra ka dhigin. Weligeeda duunyada waqtiga qof saacida, nina waayaha xidha, labadaasi waxaan hayn horaa looga waayayo, waa niniyo waagii, aniguna wasiisiga waxaan weeda lahayaa, igu wacaan waxyeelada wiish bayla sara kacay, caashiqu wadaad male walaalowna kumaadhoy, waa la kala tegay, waxba hay dabeebina awadka aan isaragne, waxba hay dabeebina Awadka aan isaragne, wabibayla saraa tegay, wadadiina ka anbaday, sida weelada loo shamay, miya looga wabiya waanadu idhaafta culimada wanaagsani ama iyo wateniyo watuxaakiyo idil haddaygu wareejaan walbahaar ku ima dhibo. War intaasaan leeyahay.
Waa Tahay, haddaynu halkaa kaga nimaadno fanaanadii weyneed ee Aamine Cabdilaahi, waxaynu markaasi ku xigsiin doonaa, saan hore uu idin yara tilmaamay, fanaanadii weyneedayana ay dhashay Aamine Cabdilaahi, waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Iyada qudheeda aabaheed fanaan yahay, soo maa?
Aad iyo aad. Waa dhal fanaan, dhal fanaan, waxbaasaa isugu dhex milan aana fahmayne. Waxa weeyaan, waxaan maqli jiray, mataqaanaa, siyaasadda iyo boorashka kala saara kowdhe. Marka wixii oo dhan baa iska dhex daadsan. Marka maasha Allah, aad baan u jeclahay wallaahi, waan taageeraa Hodan iyo hooyadeedba.
Maasha Allah.
Marka heestan waxay odhanaysaa: naf yahay ciladaha waqtiga, naf yahay ciladaha waqtiga, cilmiyo faa'iido ka baro, culayska kusoo wajaha ka qaado wixii cashara, qofkii ceebtaada jecel caydaada ku dhiirana, aduunu caruur si fudud ku dhaaficisiyo ammaan. Midkaan caqli deeqayo aqoonka celisa jirin, hadduu ku colaadiyana, maahmaah culus baa jirto, caniyo malabsiisa tidhi, haciyo manlaawuye, caruur iska hadasha iyo kasoo qaad meel cidla, codkiisa dhagaha ka xidho. Karatayo camal same qof lihi ma waayo cadaawa lura, bulshada ruuxa u cudoon dadbaa xagatoolid ku ah, caqliga iyo garashadii ciroole saqiiru dhigan, aduunka xadkooso odhan Allaha caadila u samiir. Midkaan caqli deeqayo aqoonka celisa jirin, hadduu ku colaadiyana, maahmaah culus baa jirto, caniyo malabsiisa tidhi, haciyo malaawuye, caruur iska hadasha iyo kasoo qaad meel cidla, codkiisa dhagaha ka xidho.
Haddaynu halkaa kaga nimaadno fanaanadii weyneed Hodan Cabdiraxmaan iyo markaasi codkii macaanaa ee Nasra Haldhaa, barnaamijkan waxaa marti ku ahayd Nasra. Nasraana markaasi idin macasalaaminaysa, idina sheegi doonto marka labaad ee halkan martida ku tahay.
War walaalayaal, hortana waan macasalaameynaya. Maanta waa maalintii ugu horeysay, laakiin mana dhici doonto oo ma noqon doonto maalintii ugu dambeysay. Insha Allah waxaynu ku kulmi doonaa barnaamijkan barnaamij lamida. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas oo nabadgelyo. Wacalaykum asalaam wasalaamu calaykum. Waa aniga iyo walaalkay Mubaarig oo idin leh bye bye, maadaamaan maanta kasoo dhex hadlayo maqaaxidii Mubaarig TV. Aad iyo aad martibaata walaalo.
Codkayga dhegeysan doontaa.
Insha Allah.